Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geellena Saylac kama taliyo. Muqdishona kama taliso. Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacay, dhac baa ka dhacay, dhibaata ka dhacaysa. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro.
Arkada.
Ismaaciil in lagaga duulo.
Arkada.
Service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Waayahay, hadda soo dhawaada. Xaaladii ka oloosnayd ama ka dhex taagnayd Ciise iyo beesha Samaroon waxay yeelatay wejiye fara badbadan. Mararka qaar waxaad arkayseen dhalinyaro ay haystaan Ciise oo beesha Samaroon ah, in yar kadibna muuqaal la soo duubay ay leeyihiin Somaliland iyo Isaaq ay ku caayayaan. Markii hore waxay ahayd falaadhu kutuuris ka soo dhacaysa Ciise iyo falaadh ka soo dhacaysa Samaroon, laakiin waa markii ugu horreysay aan arko Boqor Buur Madow oo isaguna intuu gambadh usoo fadhiistay caadi ula saftay beesha Samaroon una hiiliyey, isaga oo leh: "Ciisow, buuggiina ma rabno, ma doonayno, buug ummaddu ay wada leedahay maaha, waa buug aad qabyaaladayseen, waa buug aad Soomaalinimo ku xusteen, waa buug dhinac ka raran, waa buug jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda, waa buug aad doonaysaan aad ku kala qaybsaan oad ku kala dishaan shacabka iyo ummadda reer Somaliland." Waa siduu hadalka u dhigay. Bal muuqaalka ila dhegeysta bilow ilaa dhammaad, share gareeya, like gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.
Saylac majority dadkana Ciise waa dadka ugu minoritisan ee dega Saylac.
Maanta.
Maanta majoritygaa liidhgareeya haddii cidi liidhgaraynayso. Ummadduna marba meel bay joogtaa. Xeerka kan horta waxaan kuu sheegayaa lama diidanaba. Xeerka Ciise xeer buu inoo wada noqon karaa, xeer Soomaaliya lagu faantaan noqon karaa, laakiin haddii la suurad xumeeyo, la siyaasadeeyo, ma aqbalayno.
la siyaasadeeyo,
120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan intaasoo jeer. Mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobta. Waxaan doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sameeyey seedigeen oo Ciise oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti bay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa hadda ciistaa doorta, anuu saxeexayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxeexa. Ismaaciil baa hadda ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan.
Wuxuu taagan yahay buuggaas waa la suurad xumeeyey, sidii ay ahayd looma isticmaalin, waxaanu noqon karaa xeer ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaalaan, waayo Ciise waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af iyo isku deegaan intaba aynu nahay. Hadeeg markaa sharciga ay dejisteen waa mid inaguna aynu ku dhaqmi karno, waa mid aynu la qaadan karno, waa mid ina qusayn kara. Laakiin baa meesha ku jirta buugga ay ku soo qoreen xeerka Ciisaha waa mid qabyaalad marka laga imaado arrimo siyaasadeed ay ku jiraan. Waa siduu u dhigaya hadalka. Sida alla ajligeeda wuxuu aada u haystaa in Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti ahi uu bushkaraynayo arrintaas.
Oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen, ugaaskoodan waa ixtiraamin, aniga waa saaxiibkay. Ninkii Libiya geeyey baan ahaa. Waxa weeye waa saaxiibkay, laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay, Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay, Samaro waxay aqoonsan tahay inay dir tahay. Boqorka Direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah oo Suudaan awel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay, xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diiday kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin. Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo.
Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeeraan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karaan leh. Dil baa ka dhacay, dhac baa ka dhacay, dhibaata ka dhacaysa. Ta labaad, jiif caaqilkii Xamar ka hadlay
Ee lahaa waddaa ka soo gashaan baanu idin haynaa, midnimada ka soo gelisaan.
Cali Cismaan Duule.
Cali Cismaan Duule.
Waa jiif caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa nin maamaasan.
Waa nin maamaasana, waa nin haddii allaba leeyahay Cabdille Gadiida.
Bafar laba.
Waa nin bafur laba. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dowladdiisana laguma caayi karo. Inaan Ciisaha soo caray, ina yaroon abti u nahay oo reer Gabileya oo la yidhaahdo Aare baa hadlay, 9 jeer baa la xidhiidhiyay, ma soo qaadi kartid xukuumadda Ismaaciil. War caaqilkii mamaasaneed markuu intuu Xamar tegay yidhi waxaan haddaan helay booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca, uu boos uu tegay oo yidhi jabhad baan isagoo jooga Jabuuti uu ku dhawaaqay jabhad baan ka samaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu taa eegto, oday Soomaaliyeed ah oo xididnimo iyo ixtiraam aanu hayno oo aan ahaa weligay Faysal Ali Waraabaanu saaxiib nahaanu iskaga dhacnay difaaciisa, rag badan baan iskaga dhacnay. Ismaaciil ixtiraam baanu hayaa.
Waan gartay.
Dhaqan ahaan iyo tolnimo, laakiin Ismaaciil waxaan aaminsanahay siyaasad Jabuuti oo annaga aan wax isku darsanno oo wana ogol. Waxaa ugu dambeysay odaygii Xasan Guuleed Abtidoon. Ismaaciil intaa qabtay Soomaali unbuu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa. Haddana waxaan nahay iyo walaaltinimada ayaa ka weyn. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac
Waryaadhe.
aanu saldhigyo uga furno, Ismaaciil in lagaga duulo. Service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan leeyahay.
Waryaadhe, horta bal soo dhawaada, muuqaalka inoo fogay meel dheerna inoo gaadhsiiya. Horta arrintani way jiijiidantay, waxaanay u badan tahay buugga xeerka Ciisuhu inaanu lagu qaban doonin Saylac, maadaamaynu arkayno in beelihii dhaqanka ee Somaliland ee wada deganaa, hadday tahay beelaha dhexe iyo hadday tahay beelaha darafyadaba, inay dhammaantoodba ganafka ay ku dhufteen oo ay leeyihiin buugga xeerka Ciisaha laguma qaban karo Saylac. Waxaan u badan tahay inaan lagu qabanaynin buugga xeerka Ciisaha Saylac, waayo ilaa hadda laakiin halka jawaab in la sugaya waxa weeye kii xukuumadda. Xukuumaddu ma waxay odhan doontaa waa lagu qabanayaa, mise waxay odhan doontaa laguma qabanayo? Ilaa hadda xukuumaddan doorkeedii aan ka qaadanin inay tidhaahdo waa lagu qabanayaa oo qoladaas leh laguma qabanayo ay ka hor timaado, iyo in ay raacdo oo ay tidhaahdo laguma qabanayo oo ay raacdo dad kale laguma qabanayo ee diidan buugga xeerka Ciisaha in lagu qabto magaalada Saylac. Aad baa u mahadsantihiin. Idinkaan idin weydiiye, ma isleediin buugga xeerka Ciisaha waxaa lagu uu ka dhici doonaa ama waa lagu qaban doonaa magaalada Saylac? Maad is leedahay mise isma lihid?